Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantii salaanta Islaamka. Maanta waxaynu ka hadlaynaa arrinkii Laascaanood. Waayahay, Laascaanood caawa waxaa ka dhacday ciyaar cajiib leh. Waxay isugu yimaadeen meel ay ula baxeen Taalada Shuhadada, waxayna isaga yimaadeen afarta koone ee xaafadaha magaalada. Halkaasna waxay ku qabsadeen ciyaar magaceeda la idhaahdo Jaandheer. Waynanu isla daawan doonaa. Sida kale waxaynu barnaamijkeena isagana aan ka maqnayn arrinkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagana xagga social media soo xoogeystay. Waayahay, waxaan ka horreyn doonaa bal horta ciyaartan cajiibka ee ay reer Laascaanood ciyaarayaan. Wallahi waxaad tirinaysaa inan yar. Way fiicnaan lahayd inay codkeeda microphone ka fogeyso si codkeeda loo fahmo, laakiin waa ka xumahay, codkeeda microphoneka u dhaweysay iyo soo kale sacabka ay jiibinayaan, sidaa daraaddeed codkeeda lama maqlayo. Aad boo jeclaan lahaa waxay ku heesayso bal inaan la maqlo. Dabcan ciyaarta intaasaan isaga soo qaadan doonaa ama muuqaalka ciyaarta Laascaanood. Taasi waa Laascaanood oo caawa laga dabaaldegayey ciyaar ay magaceeda Jaandheer leedhahana ay ka ciyaariyeen bartamaha suuqa. Waayahay, waxaa soo kale isagana iga sugisaan arrinkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Horta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, sidaa ogtihiin social mediaha, marka horta wax kasta oo social mediaha soo gala wax uunbaa ka jira. Dabcan dadka wax indhe indheeya ama arrinkan indhe indheeya waxay yidhaahdeen xalay toole iska daa khilaafe, xataa xabad ayaa ka dhacday baa lagu leeyahay Sool dhexdeeda, inkastoo warkaan la xaqiijin karin oo aan la caddayn karin. Waxaa la leeyahay khilaafkoodu waxa uu ka kacay adiga arrimahan uun kacdoonka. Haddaba waxaa lagu soo lifaaqay oo baraha bulshada haddana soo gashay, sida aan horeba idinku sheegay, oo aan xataa dhalinyar badan oo dabcan dadka social media waxaan indhe indheeyaa ay sheegayaan inuu xataas qayb ka noqonayo ergo dad Somaliland ka yimi, siibahaan magaalada Hargeysa oo ergo nabadeed ahayd oo fadhiday og, inuu wadahadal la furaayo. Waayo arrinkaas layskuma raacin. Horta dhanka siibahaan youtuberada s xagga SC soo kale, dhanka kale adiga qof soo dhigay ma jirin, laakiin youtubera dhex hadday noqoto iyo sidoo kale youtubera kaleba waxaa lasoo dhigayay in uu imanayo gogoshaas, laakiin arrinkaas asagunbaa afkiisa ka caddayn kara inay jiraan iyo inaanay jirin. Bal horta aan yarkan youtuberka isla daawan ee ka hadlaya.
Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee gobolka Sool, uu ka soo baxay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu khilaaf soo kala dhex galay garaadadii kale ee gobolkaasi, waxaana uu hadda yimid magaalada Oog. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ciidanka qaranka ka soo qaadeen Laascaanood, waxaana ay keeneen Oog, isagoo iman doona magaalada Caynaba. Geesta kale, Garaad
Xataa waxa uu raaciyey ciidamo ayaa ka soo qaaday magaalada Laascaanood. Dabcan ma dhici kartaa mise ma dhici karto? Horta inay ciidamo ka soo qaadaan aniga ma sheegin.
Laakiin way dhici kartaa oo warkani waa war xaqiiqa wuu noqon karaa oo ay wax ka jiraan.
Garaad Cali ayaa isagana yidhi: 30kii cishe ee Somaliland naga maqnayd, laba qof oo Laascaanood lagu dilay, labadiiba waanu ka heshinay, waana dhammaatay. Sidoo kale waxa uu sheegay garaadka dilalka maadaama ay weli socdaan, reer Laascaanood maxay ka faa'iideen dowlad la'aanta? Arrintaasi oo ah midda keentay in khilaaf uu soo kala dhex galo garaadadaasi, ugu dambeyna garaadka uu isaga soo baxo Laascaanood imaatana Oog. Waxaana muuqataa in xaaladda Laascaanood muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay ee dilka ay ka bilaabatay shaqaaqada iyo sidoo kale in dadka deegaanka iyo sidoo kale ay ku kacaan ciidamada Somaliland, ayaa ugu dambeyn hadda waxay u muuqataa in arrintu ay isbedeshay, weji cusubna ay yeelatay. Dagaalka Laascaanoodna uu jihaystay jiha cusub, maadaama Garaada Jaamac Garaad Ismaaciil uu yahay shakhsi waqti xaadirka doonaya in wadahadal uu la furo Somaliland, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay ay codsanayeen in ciidamada Somaliland laga saaro gudaha magaalada Laascaanood, sidoo kalena madaxweynaha Somaliland ka aqbalay. Waxaana muuqatay in dagaal
Waayahay, muuqaalkaas inankaa dhalinyartaana intaas ayaan kusoo qaadan doonaa. Dabcan asaga uun maaha, asaga muuqaal ahaan buu soo sameeyey sida aan filayo, laakiin social mediaha dhammaan way haysataa. Ogaada, haddii oo wax kale iyo ood wax kale isla leedihiin ama dadka qaar wax kale ay isleeyihiin waa been iyo waxaas, horta social media waxyaalaha soo galaa 90% inkastoonay sidaa wada noqon, 10% inkastoonay sidaa noqon, laakiin haddana wuxuun baa ka jira wixii social media soo galo. Haddii aad u fiirsato labada garaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, mar kasta hadaladoodu aad ayay u kala duwanaayeen, inkasta oo ay isku mowqif ka istaageen markii dambe ee ay fadhiisteen dadkii waxgaradka ahay ee iska soo abaabulay Hargeysa ee salaadiinta iyo cuqaasha lahaa magaalada Oog, inkastoo ku kala ay isku aragti noqdeen, kaasoo ay sheegeen in aanay wax casuumaada aanay fidin oo aanay madaxweynaha kala hadlin, labadoodba ay sheegeen. Haddana arrinkani waa arrin macquula. Sababtaan idin raacinayaa, dadkii ama cuqaashii ama dadkii waxgaradka ahay ee iskood iska soo abaabulay magaalada Hargeysa ee fadhiyey magaalada Oog ee cuqaasha ahaa weli way fadhiyaan, weli gogoshii way magaranaysaa, way taallaa, muddaduna hadda way dheer tahay. Markaa mar kasta connection waa jiri karaa oo waa wax dhici kara, waxaan macquul ahayna way noqon kartaa dee, oo dabcan dhalinyar dhexe social media ka dhex samaynayso. Arrinkaana kolley garaadku asagaa ka hadli doona, youtubera waaweyn dhan kasta waa laga hadlayay arrinkaa, waa la falanqeynayay. Insha Allah waana tallaabo horumarin ah. Haddii ay wada hadal furmo waa khayr, mar kasta waa wanaag, waa dhankii wanaagsanaydba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka intaas ayaan isaga joojinaa. Insha Allah waxaan kaa codsanaya muuqaalka like garee, share garee, meel fogna insha Allah ka tuur haddii Ilaah awoodda leh uu yidhaahdo.